Jaakad qaraxayaa qaadaye jalalow sii haayo jaaniskan ka faa'iidayo jannadii doonaayo ku jilcaayay caamada ku nool juqaafoodooda. Ku jilcaaya caamada ku nool juqaafoodooda jadwalkay dejaayeen haddaan kala jaraynaahe jarribkay ku haayeen bulshada iyo jajuubkoodii kuma sii jurayso haddou jeeshku kacayaahe. Jababkooda taageer Shabaab jirima doonaane.
Aada maasta abwaane.
Wallaahi horta qur-aanka waa dhameeyey 114. Waxaan galay xirow ayaa naqday. Iminkaana kutubo waaweyn ayaa akhristay. Minhaajka iyo kutubaha waan akhristay. Tafsiirkana waxaan ka akhristay ruwac. Magacaygu waa Muxudiin Yuusuf Maxamed, loo garan ogyahay Abwaamaaree. Haddii aan taariikhdayda iyo meesha aan ku dhashay aan inigaaga warbixiyo, aniga horta waxaan ku dhashtay Shabeellada Dhexe, magaalada waxaan ku dhashay degmada Cadale, degmo hoos tagto oo la yidhaahdo Maxamed Saciid.
Bal kadib waxbarashaad bilowday, heerarkaas soo martay nolosha.
Marka aad iyo aad horta waxbarasho ahaan, cilmi ahaan waxaan soo maray maaragtay masaajidaan soo dhigtay, xerow baan soo noqday, kutubo waaweyn ayaan soo akhristay. Marka kabacdina waxay noqotay hawshu in aan
Cilmiga intii aad ku jirtay xernimada, dugsi quraan dabcan kasoo bilowday ilaa iyo soo wada, xagee ka gaartay?
Wallaahi horta qur-aanka waa dhameeyey 114. Waxaan galay xirow ayaa noqday. Iminkaana kutubo waaweyn ayaa akhristay. Minhaajka iyo kutubaha waan akhristay. Tafsiirkana waxaan ka akhristay ruwac.
Weli xernimada ma ku jirtaa mise hadda waa ka baxday?
Wallaahi horta waqtigaa iska xumaado, waqtigaa ii saamixi waayey. Mana ahan inuu waqtigu maaragtay aniga ahaan ou si kaligaaga maaragtay xumaaday, laakiin inkasta oo damiirku in ay qaaday aan ku dhiiraday inaan khawaarijta aan ka hadlo, iyadoo hadda ayna dadku ay ku wada dhiiro karin, inaan meel amniya aan joogo ayay marka ku fiicnaatay. Markaas si ay amnigii iyo meehii aan wax ka dhiga jirane waa iswaafaqi waayeen.
Waa tahay. Goormee ogaatay inaad leedahay hibadan hal abuurka iyo inaad wax tiri karto?
Wallaahi horta anigoo yar ayaan goobaha meelaha baadiyaha ah lagu shirshiro ayaan tegi jiray, shirta iyo waxyaabaha labadoo eray ayaan tuura jiray. Laakiin inaan gabay isku dayo adiga waxay aheeday 2016dii, 2017dii meelahaas.
Ma xasuustaa gabaygii ama shiribkii ama guri kugu horreeyay aad tirisay?
Aad iyo aad gabaygii ugu horreeyey oon tiriyey wuxuu ahay gabay yar oo aan anigu aan iska alifay, laakiin aniga iyo maaragtay naag garooba anigoo maaragtay inaan shukaansan jiray. Kabacdigeedna markii aan naagtii hawsha soo gebagabeyn maagay ay tiri adugu waa yartaaye soo weynow.
Waa tahay, mulada ka taa ereyadiisa sidaa xasuusta?
Aad iyo aad gabayga wuxuu ahaa, ma kayfiya u qaadaa ama saacadii baan ka dhigaa?
Caad haa, haa, luuqeha caad ugu luuqeha.
Markaas haddii sidii tiri waxaan dhahay: adigoo garooba haddaad ani i geesayso, aniguna gulaamaan ahoo guulla qurux siiyey, geberaana joogto gadaal aniga ii guula asaan, adigoo garoobaha gacanta kuu taagtay igamana guddoomina markaa waa i gaar qaaday, igamana guddoomina markaa waa i gaar qaaday, asaad iyo gunuunacdaad hadalkii soo goysay, hadbase gibildadayaraan laguma geesaaye, intay gooru goortay garoo hadalka soo gaabi, guuxaaga dheernayow ku gubinood hadda gabow gaarin, guuxaaga dheernayow ku gubinood hadda gabow gaarin, inaad guursataa wacan hadday tala mahaas gaarto, wiil gaduudanaanahay anigu gabarna wey maayay.
Aad maasta. Goormee kugu dhalatay inaad tirisid suugaantan aad Al-Shabaab kula dagaalamaysid?
Wallaahi horta weligeyba waa aaminsanaa horta fikirkan ah in Al-Shabaab lala dagaalamo, ay khawaarij yihiin, diinta aynan wax sal iyo raad ay ku lahayn, horta waa dareensanay. Balse waxaan aad iyo aad ugu dhiiraday markii uu madaxweynuhu ku baaqay in af iyo idinba lagula diriro khawaarijta arxanka daran.
Bal waxaa jira adiga dhacdooyin ku saameeyey oo Al-Shabaab ay ku lug yeesheen oo qoys ahaan ama shakhsi ahaan kuu saameeyey, dhibaato ay ku gaarsiiyeen oo adiga oo kugu dhalay inaad ku dhiiratay inaad la dagaalamaysid?
Wallaahi horta dhibaatada ay aniga ii geysteen horta waxaa ka weyn dhibaatada ay diinta u geysteen midda hore.
Balse dhibaatada aniga waxay dhibayso shacabka Soomaaliyeed in la dhibaateeyo, qaraxiyadii Soobe ka dhaco kale, kuwaasoo kale aad iyo aad ayaan uga gubdhay. Gabayadana qaar way ku jirtay qaraxyada ay waxay haayaan ay tirihaay ay maaragtay dadka ku baabi'inayaan.
Inta badan dhalinyarada kuma dhiirin karaan inay Shabaab la dagaalamaan ama ay af iyo adin intaba ay ugu helaan ciidanka xoogga. Bal arrintaas maxaa is leedahay sabab u tahay?
Wallaahi horta dadka waxaa waaye qof weliba iimaankeeda ayay ku xiran tahay. Qofkii diinta iyo iimaanka aaminsan iyo ajasha inuu Ilaahay haayo, Shabaab way ka hadli kartaa, wayna la dagaalami kartaa, af iyo idin iyo maal iyo muruq intaba way kula dagaalami kartaa ayaan isleeyahay.
Bal hal iyo laba haddana la wadaagi kartid gabayada aad tirisay ee Al-Shabaabka ku saabsanaa.
Wallaahi gabayada waxaa ka mid ahaa gabay yar oo gaaban oo ahaay: badanaa ummadda kala barkeed baaba niman siiyey baabuurta waaweyn sidii biiji iyo tiian bambo iyo waxyaabaha qarxadu iyoka soo buuxsho lasoo beegsanaayaan bulshadu mayka buuxaanba, balse xaalkii weesbedelayo bilahan soo dhaafnay, balse xaalkii weesbedelayo bilahan soo dhaafnay ayuu kaa balaayada in badan baaba laga siiyey Beled Weyne sidii loogu galay waadka bogateene. Baxda waa ku yaabeen runtana beenku badi maayo, baxda waa ku yaabeen runtana beenku badi maayo. Bartamahow ku yaal Cali Gaduud, buuraha Wargaadhi iyo beledka Nuurdugle ragbaa baaba ugu daaray bakhtigoodii baa halaa cuno waa la kala boobe, bakhtigoodii baa halaa cuno waa la kala boobe. Ha ka baqina bacdigeedin dhalax waa la bixinaaye, bishaareysta baadiyeya saad beledku joogtiinba, baadil ugu dambayntiisa waa la burburaaya.
Horta Abaane, hadda waxaad qayb ka tahay dhalinyarada u tartamaysa barnaamijka Hirgeli Hibadaada ee tiyaatarka qaranka socda. Bal waxyaabaha uga qayb qaadanaysid iyo rajadaada tartankan guushaad ka filanaysid naga waran.
Wallaahi horta haddii marba la tartamo, horta guulna waa la fila karaa, guuldarrana waa la fila karaa. Marka labada midii soo baxdo ayaan horta ku qanacsanahay. Tartanka qayb baan ka ahay. Waxaan maaragtay Ilaahay ka rajeynaya horta inuu i guuleeyo marka hore. Haddii aan guul daraystana horta wax lala yaabaya ma ahano, sababtoo ama u joogno waa in la guuleysto ama la guul daraysto midda hore. Anigu waxaan uga qayb qaada lahay gabay ama guurow, midii ay noqoto ay markaas maaragtay dadku ay u bataan ayaan uga qayb qaadanaya, dadka ayaan ka mid noqonayaa.
Waa tahay. Hal abuurkaaga bal sidee markaa wax curinaysid oo kale intee waqti kugu qaadataa? Tusaale ahaan markaa rabto inaa gabay aad sameydid ama guurow, waqtiga ay kugu qaadato?
Wallaahi horta weli waqtigaas ma tijaabin. Meelo waaweynaa tegaya wax iska hubi markaa isleeyahay. Horta waa kastoo aad iyo aad aan u taxadaraa. Daqiiqada adiga ilaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ayay u qaadan kartaa.
Laakiin mar kaloo aad afarleyda camal aad tuuraysid waa golka fuul.
Haa, mararka qaar haddaa xataa goob tago dad wada maaragtay shirib iyo wax la isugu keeno, intaan goobta joogo inaan iska tuurtaa laga yaabaa.
Bal luuqda shiribka iyo guurowga maxay kala duwan yihiin?
Wallaahi horta luqadana way ku kala bedelan yihiin oo qof kastaaba horta fahmi karo. Sida kalena way ku kala bedelan yihiin maaragtay suugaanta ahaanta ama aragtida waa ku kala duwan yihiin. Shiribku badanaa horta shiribku waa laba lug, laba lug baa la dhahaa. Labadaas ayaa dadku waxay noqotaa wax mafhuuma oo dadku fahmi karo, laakiin gabay aan dad wax ku fahansiiya haddaad dhahdo waxay noqonaysaa inaad wax badan aad soo alifto intaahaa qaybood aa ka dhigto. Laakiin shirto sideedaba wax aad rabto adduunya aakhira isugu keeni kartaa labada lug.
Abwaane, ugu dambeyntii ma rajaynaysaa in Al-Shabaab laga adkaado oo kitaabadaadii iyo minhaajkaaga aad kasii wadan doontid mawlacyadii iyo deegaanada aad ka dhalatay?
Aad iyo aad waa ku han weynahay, waana rajaynayaa in laga adkaanayo. Taas shakina kuma jiroba, xaq iyo baadil haddii ay tartamaan xaqa ayaa adkaanaya. Marka khawaarijta arxanka daran waa laga adkaanayaa. Mar kastana ciidamada dowladda iyo maaragtay in qof kasta oo af iyo idin kula dagaalamayo khawaarijta arxanka daran garabkooda ayaan nahnay. Dowladdu hadday nooga baahdaan maanta in aan qoryo qaadanana waa qaadanaynaa insha Allah, furintana waa tegaynaa. Haddii dhiirigelin nooga baahatana in ciidanka furinta loogu taga lagu dhiirigeliyo ay u baahatana diyaar ayaan u nahnay.
Diyaar mataan qora inaa qaadat?
Aad iyo aad. Jinku waa qur'aan dhigan runtaa lagu jawaabaahe. Ho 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 ho, Aheley wayaab heley. Jiinku waa qur'aan dhigan runta lagu jawaabaahe, jid ibliisna jaah qurux ma laha mana jeclaysteena. Jihaadooy kuwii yidhi haddana joogsa kari waayey, juqahana haddii loogu gala fidiya jaantooda, haddii loogu gala fidiya jaantooda, jahannama kuwii loo dalbee sheegta janna beena. Jar islaamka gaalkana jeclaaw nimankii soo jeesay, diintana ku jeesjeesayee jila afkaar beena, diintana ku jeesjeesayee jila afkaar beena, jiilka soo koraayana qaldee jaaha uga dheelo waayeel jilya jilyoobee ciraa juuqna dhihi waayey, ku jiidaaya ciiddee xabsiga jiridda geeyhaayay, ku jiidaaya ciiddee xabsiga jiridda geeyhaaya. Jilcan gabarna goorta ay arkaan iska jimaacaya, jawaab saxa qofkii siiya kuwii jarayay caashiisa, jawaab saxa qofkii siiya kuwii jaraya caashiisa. Isjilciya jalbani isku rido ilinta joogteeyo jaahiisa, nabigaan jeclayn kama jarboodayno, jidka oo ku taagnaay ayaan dhab ugu jeednaahe. Yaa jecel islaamkaoo hadeer joogo garabkayna, yaa jecel islaamkaoo hadeer joogo garabkayna, jaakad qarax ayaa qaadayee jalalow sii haayo, jaaniskan ka faa'iidayo jannadii doonaayo, ku jilcaayay caamada ku nool juqaafoodooda, ku jilcaaya caamada ku nool juqaafoodooda. Jadwalkay dejaayeen haddaan kala jaraynaahe, jarribkay ku haayeen bulshada iyo jajuubkoodii kuma sii jurayso haddou jeeshku kacayaahe. Jababkooda taageer shabaab jirima doonaane.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.